Maantaan arkayey in loo yeedhay Xirsi Cali Xaaji Xasan CID da. Qofka muwaadinkaa dabcan ama xil hay ama haynine, haddaad dembi gasho dee waa lagu yeedhaya dabcan, waraysi baa lagula yeelanaya, ama wixii dee wax lagaa weydiiyo ayaa ama ayaad ku gaftaa dee wax lagaa weydiinaya. Tio ayna gaarinba wixii la weydiinaya baa la gaarin, sababta ayna ogaanin, waxa loogu yeedhay ayna ogaanin, ayaa Wadani maanta aad arkaysa dadka inay basas ku soo gureen oo buuq ka hor sameeyeen xarumihii laamaha amniga ee waxa weeyaan baarista CID da iyo wadooyinkii halbowlaha u ahaa eriyada bayna xidheen oo ay buuqayeen oo ay meelaha leefaf iskaga duubayeen. Arrimaha noocaasi waxay wax u dhimaysaa dowladnimadeenna, waxay ina tusaysaa beesha caalamku inay shiki naga qabto. Nimanka mucaaradka ha ka waantoobaan oo qalalaasaha iyo fawdada dalka ay gelinayaan ha ka waantoobaan. Haddii kalese cid iyaga ka itaaliyar maanta oo mucaarad ka itaaliyar ma jirto. Dowladdu waxa weeyaan waxay leedahay awooddeedii, waxay leedahay madaxweynaha qaranku. Waxaan qabaa anigu inuu wax badan turayo, uu yahay nin dulqaad badan oo aad u dulqaad badan, tudhaalihiisu uu aad iyo aad ugu turayo nimanka mucaaradkaha, aan u adeegsanayn aan midida daabkeyga hayo, aanu isagu inta had iyo jeer aan sharciga uu ku ilaalinayo. Waxay ka muuqataa haddii dee qof loo yeedhay, qof unbaa loo yeedhay, macnaheedu qofkunbaa iman lahaa, waana la weydiin lahaa. Marka uu ka warbixiyo wixii la weydiiyey dambe haba dhacdaba, laakiin in markii hore ay soo abaabulaan oo iyagoo fawda ah oo googii weynaa iyo kii yaraaba wata ay tagaan oo meeshii ay kala xidhaan oo saxmada geliyaan magaaladii oo xarumihii laamaha amniga ay hortoodii ka buuqaan, arrintaasi arrin xaaraana bay ahayd, arrin foolxun bay ahayd. Xisbigan mucaaradka ee Wadanina wuxuu ku fashilmay inuu dadka hago, inuu uu la yimaado aragti siyaasadeed ama vision dheer oo isagu leeyahay. Keliya wuxuu ka shaqaynayaa inuu bulshada iska hor keeno oo wax weeyaan iminka qaar sheegayaan in la abaabulayo reer Burco iyo bariga iyo meel ay tegayaan ay dadka sii abaabulayan. Waxaasina waa xaaraan. Hadday siyaasad doonayaan ama ay xaflado salmiya qabsanayaan, waa wax u furan, laakiin in dadka fawdo la geliyo oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo dadkii ganacsatadii iyo dadkeenii maxaysatada ahayd iyo dadka dareen la geliyo inay wax jiraan, arrintaas waa xaaraan wey. Xisbigaa Wadanina ha ka waantoobo. Madaxweynaha qaranka ee hadda aan jirin usoo jeedinayaan CID da wixii ay weydiinaysa, annagu ka hor dhici mayno, laakiin nimanka siyaasiyiinta sheeganaya ee xisbigaa ku jira gebigooba waa faashilin. Waxaad ku arkaysaa suuqay jiijiidanaya, dumarkii bay soo saareen, basas bay dadkii kusoo gureen, laamaha amniga horteeday ka barooranayaan, leefaf bay soo gelayaan. Maaha wax sharciya maaha, waana wax fool xun oo xisbiga sameeyey. Dowladdu ha foojignaato, ha diyaar garowdo buuqooga iyo waxyaabaha nimanka noocaasa ee waxaa kicinayana xukuumaddu ha u dhaga nugulaato. Weliba anugu waxaan odhan lahaa xukuumaddu in badan bay tudhisaaye, waxa weeyaan tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado dadka waxaa amni xumada dadka horseedaya, waayo iyagu mas-uuliyadda amniga ma hayaan. Xukuumaddu iyadaa ka mas-uula wixii falqalalo wada iyo wixii hadallada xun ee laxniga ee dadka iska horkeenaya keenayaba. Dowladda waa taynu dooranay, isagaanan madaxweynaha uga daba fadhinaa ama laamaha amniga ee janabka ugu horeeyo. Dhammaan aad bay ugu mahadsan yihiin shaqada wanaagsan ay qaranka u hayaan. Waxaan usoo jeedinayaa shacbi weynaha reer
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.